Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Weli waxaa inoo socday qaacidooyinkii laga qaadanayay Qur-aanka, oo maanta qaacidadii saddexaad in sha Allahu tacaala aynu dul istaagayno. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi, isagoo qaacido weyn inoo dejinaya oo dadku ay ku macaamilaan, Ilaahay wuxuu ihi: walaa tansawu alfadla baynakum ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Walaa tansaw, ha ilaawina, alfadla, gobannimo, baynakum, dhexdiinna ah, ha ilaawina. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, waa mid og wey oo arkaya oo taalacanaya. Aayaddani waxay ku timi fii suurati Albaqara, markuu Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlayey nin iyo xaaskiisii oo kala tegey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay ninku hadduu xaaskiisa furo intaanu la aqalgelin ee aanu u tegin, iyadoo meher loo cayimay oo la yidhi tusaale ahaan $2,000 baa lagugu meherinaya, oo sidaa meherkii ku dhacay oo iyagoo aan kulmin kala tegey, Ilaahay wuxuu idhi: fanisfu maa faradtum, waxaa la magacaabay kala barh bay leedahay. Hadday 2,000 ahayd, 1,000 bay yeelanaysa mar haddaan lala aqalgelin oo aan loo tegin. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey ilaa an yacfuun, gabadhii inay cafiso mooyaane oo ay tidhaahdo nuskana waa kaa dhaaf, waa gobannimo, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax, ama ninkii uu yidhaahda maya, waa wada bixinaya, oo intuu ahaaba nus baad igu lahayd laakiin waa wada bixinaya mar haddii la magacaabo, iyaduna waa gobannimo. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey: walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii idiin dhaxeeyey iyo wixii gobannimo ana ha ilaawina oo ha ka tegina. Waxay ku soo baxday labadii qof ay isqabay ee kala tegayay, laakiin waxay ku saabsan tahay cid kastoo xidhiidh ka dhexeeya, ama meel ha ka wada shaqaynayaan, ama qaraaba ha ka dhaxayso, ama ganacsi ha wadaagaan, ama ardayo macallin ha isu noqdaan, ama maamul iyo shaqaalihiisii ha noqdaan, dad ismaamulaya, cid kastoo ay wax dhex marayaan bay u taallaa. Walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii idinsoo kala dhex maray ha ilaawina. Hadday jaar yihiinoo muddo wada yaalleen, intaa ay jaarka ahaayeen wixii wanaagsanaayee dhex marayay iyo inay kala badqabeen, inay wax isdhaafsanayeen, inay iska warhayeen, markay xaalad aan wanaagsanayn ay timaaddo taayaan laga tegin oo yallaa ilaawin. Qaacidadaas Alle subxaanahu wa tacaala uu ina xasuusinayo oo welibana ku soo baxday xaalad adag, laba qof oo isqabay inay kala tagaan si sahlan kuma dhacdo, khilaaf xooggan unbaa keena, labada kuu doonaba xaggiisa ha ka yimaado. Xaaladdaasoo kale oo ka mida xaaladaha dadku ay aadka u kala fogaadaan marka furiinku dhaco, waayo sababaa keenay. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey: walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii idiin dhaxeeyey ee aad isku calfateen, isku mehersateen, muddo sidaad ahaydeen, ha ka tegin oo ha ilaawina. Waxaa ka sii weyn labada qof hadday muddo wada noolaayeen, ubadna uu joogo, markay kala tagaan, walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii dhexdiinna yaallay ha ilaawina baa Ilaahay leeyahy oo ha ka tegina.
Waxaa maxkamadaha lagu arkayaa axwaal kala duwan iyo dadkaba. Labadii qof markay kala tagaan, marna si adag bay u kala tegayaan, aan waxba la ysaga tanaasulay, bal mid waliba xaqii uu lahaaya ka badan uu doonay, inuu wax ka tagana aanu doonay, ay weheliso xan iyo aflagaado, dhaleecayn, ceebayn, mid waliba ka kale aanu waxba u reebin, ceebihiisana aanu asturay. Waa xaalad wey. Bal waxaa laga yaabaa in maxkamad la yskula galo gabadhii ubadka u haysay in waxa weeye biilkeedii maxkamadda la yskula galo. Ma 200 baa la siinaya mise 400 baa la siinaya? Maxaa ku filan? Meel adag la isla gaadho, xaaladdu fogaato. Walaa tansawu alfadla baynakum. Haddaad xilliyada qaar xisaabtanto inaad inta badan ku socoto walaa tansawu alfadla baynakum. Nin shiikhabaa wuxuu nooga sheekeeyey oo qaadiya, wuxuu ihi nin iyo xaaskiisii oo ubad isu leh baa la isula ka yimi buui. Iyadu wax badan bay sheeganaysa, meher u hadhsan, isaguna uu dafirsan yahay, maye waan wada siin, way iga dhaaftay sida hadda dhacda oo sawtii iga cafisay maa, iyana waxay leedahay ma cafin ama waan siiyey iyo ima siin, meher bay sheeganaysaa. Waxay doonaysaa biil ubadka lagu siiyo ay korinayso, biilkiina waxbay qabsanaysa, isaguna dhinaca kale uu taagan yahay, jiq buu ku siinaya. Shiikhu wuxuu ihi intaanan maxkamadba la gelin markaan waraystaan arkay xaaladdu inay adag tahay, ayaan sidhi haddaad gar cadaawo u qaaddo waad sii kala fogeynaysa, ubadna waa u dhaxeeya. Wuxuu ihi waan wacdi, waxyaabuu ku wacdinaya waxaa ka mid ahaa qaacidada walaa tansawu alfadla baynakum. Tobanaan sanay isqabeen, ubad badan bay isu dhaleen, intaa dee waxun bay ku wada joogeen, waxbaa ka dhaxeeyey, isu hayey, isku eeganayey. Aad baan u waaniyey buuri. Wuxuu uhi markaan si fiican u waaniyey ayaa ninkii soo dabcay buuri. Wuxuu ihi waxay doonayso waan u yeelaya, biilkaa ay sheegaysana waan siinaya, intaa ay qabsatay baan siinaya, meherkana anigu waxaan u watay inaan wada siiye, intaa ay sheegatee meherana waa siinaya, wixii kale ay dalbatana diyaar baanu ah. Qaacidadii buu qaatay. Intaa markuu yidhi ee gabadhii maqashay bay iyaduna tidhi aniguna horta meherkii waa cafis bay tidhi, meherkii waa cafis, wax kalena ka dooni maayo. Meherkaa uu sheegay lacagtaa uu yihi waa bixinayaana ee aan sheeganaya hadday ku culus tahay intuu doonayaa iska jaro. Iyana dhinacii kale istaagtay. Shiikhu wuxuu ihi ilmaa meesha igu qabatay buui. Xaaladdii ay taagnaayeen ay ku sugnaayeen ee ku jiqsiida ahayd iyo xaaladdan mid waliba wixii uu ku dheganaa uu ka tegey kaafiya kala dheeri bay noqotay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Xumaantii ama ku jiqsiidii ama ku adkayntii qofku haddii labada qof midi wanaag u bedelo, ka kalena wanaagunbaa ka soo baxaya oo laftiisa ficil baa qaaday, markii horena ficil baa waday. Marka awal xagga xisaabta yaan lagaaga badin buu islahaa iyo wax iska celinta, laakiin labada dhinac markuu gobonnimada qaato ka kalena wuxuu is odhanayaa haddaanu dee la'iim ahayn, wuxuu is odhanayaa gobonnimadan ayaa lagaaga dheeray, isna dhinaca kale mawjadda waa beddelay, aad bay u dhacdaa. Marka qaacidadaasi waa qaacida weyn.
Walaa tansaw alfadla baynakum. Laba nin baa isu shaqaynaya muddo badan, meherad buu u hayay, shaqaa ka dhaxaysay, shuraakaa ka dhaxaysay, way xisaabtameen, xisaabtiibay isku xumaadeen. Walaa tansaw alfadla baynakum, inaanay wanaaggii u dhaxeeya aanay ilaawin oo mid waliba uu wax ka tago, walibana de kii hantida lahaa ee loo shaqaynayay inuu wax badan ka tago, tanaasul sameeyo, oo waxa weeye gobonnimada iyo wanaagga uu sameeyo, isagoo tixgelinaya muddadii badnaa ay soo wada ceeshayeen, ay soo wada shaqaysanayeen. Markaa uu tanaasul sameeyaa, dhinaca kalena waxa weeye wanaag ka soo baxaya oo uu ka soo fulaya. Walaa tansaw alfadla baynakum. Waxyaabaynu ku tusaalaynayna waxaa ka mida Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam markii uu Maka joogay, Khadiijo unbuu qabay, xaas kale ma lahayn, gabadh labaadna lama guursan. Khadiija radia allahu tacaala canha, sidaynu ogsoonnahay, nebiga waa ka weynayd 15 sano iyo wax la mida bay nebiga ka weyneyd calayhi asalaatu wasalaam. Nebiguna xoolama haysan, iyaduna maalqabeen bay ahayd oo aabbaheed baa xoolo badan uga dhintay, ganacsadana waa ahayd. Nebiga waxay isku soo galeen markii nebiga lagu xantay inuu yahay qof aamina, alsaadiqu alaamiin, waa intaanu waxyigu ku soo degin, isagoo dhowr laatan jira ayay ku sheegeen gaaladii inuu yahay mid runtana sheega, aamina. Dabeedna waxay tidhi ganacsigaaga ninkaasumaad ku aaminaysa. Ganacsi bay u dhiibtay. Nebigu waa la safray ilaa Shaam, Suuriya iyo Falastiin. Safarkii markuu la soo noqday, raggii kale xoolahay u dhiibi jirtay faa'iidadii ay keenayeen labanlaabkeed buu nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Ganacsataduna da wax ka damac badan, damac baa galo, waxay tidhi ninkan dhallinyarada haddaad xoolahaba u dhiibato, odaygaagana uu noqdo, guur bay u bandhigtay ninkan faa'iidada badan leh ee aaminka ah. Nebiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Gabadh caqli badanna waa ahayd. Iyagoo wada jooga, ubadkana ubadkii nebigana iyadaa u wada dhashay, waxaan ka ahayn Ibraahim oo addoontii Masar laga soo siiyey Maariyat Alqibtiya u dhashay, inta kale iyadaa u dhashay ubadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobadii uu dhalay lix bay u dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyiguu ku soo degay, culaysyo badanay soo wajaheen, lala collaytamay, dhinac looga soo wada jeestay. Adeerkii Abilahab oo aabbihii la dhashay dadka ugu daran uu ku noqday, waxaa garab istaagay Khadiija radia allahu tacaala canha. Nebiga xoolaheedii bay ku difaacday, caqligeeda iyo garaadkeeda, waayo dhowr iyo toban sanay nebiga ka weynay ayay ku garab istaagtay. Oo maalintii ugu horreysay waxyuu ku soo degay waa tii nabiga dejisay, intay bustada hawisay tidhi: kalaa wallaahi maa yukhziika allahu abada, Ilaahay marna ku hoojin maayo. Innaka latasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, dadka dayacan ayaad wax tartaa, kaa waxba haysan baad siisaa, masaa'ibta imanaya waad ka qayb qaadataa, qaraabadaad xidhiidhisaa, Ilaahay marna ku dayici maayo. Caqli iyo garaad bay ku dhinac taagnay iyo talo, xoolana way ku dhinac taagnayd oo nabiga waa ka xoolo badnay oo de shaqaalaa buu ahaa. Markii waxyigu ku soo degayna qofkii koowaad ee rumeeyey bay ahayd, ee islaamtay bay ahayd. Waliba marka xagga dumarka la eego, dhinac walba nabiga way ku garab istaagtay. Xilliyadii dambe Khadiiji makay ku dhimatay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Berigii dambe Ee nabiga xaasaskiisu bateen, waxaa hoggaanka u qabatay oo ugu mudnayd Caaisha radia allahu tacaala canha, oo nebigu uu 9 jir kula aqalgalay, 9 sanana ay wada joogeen oo 18 jir uu kaga dhintay. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ahayd gabadh aad u maskax badan, cilmi badan. Abibakar baa dhalay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ugu jeclaa, saxaabinimadiisana Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Iyaduna kaalin weyn bay nabiga u buuxisay, aad buu u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey, la yidhi yaad ugu jeceshahay, wuxuu ihi Caaisha. Waxaa la yidhi dumarka kumaanaan weydiinna, raggaanu ku weydiinna. Aabbaheed buu yidhi, meel fogba kama dayin. Caaisha radia allaahu tacaala canha ayaa waxay aragtay siduu nebigu ugu tallaalan yahay Khadiija. Waxaa u imanaysay Haala oo Khadiijo ay walaal ahaayeen. Codkeeda markuu maqlo ayuu nebigu isbedelay. Alla waa Haala, waa Khadiija walaashii. Xaaskiisiina waa la joogtahay, waa maqlaysaa. Gabadhanna waa xaas hore. Hinaasuhuna mid nool iyo mid dhintayba waa galaa, labadaba waa gelaya. Odhan mayso waa dhimatay, waa gelaya hinaasuhu. Dabadeedna waxa weeye dareen baa gelaya Caaisha radia allahu tacala canha. Neef baa la qalaa udxiyadii ama sadaqa ah, hilibkii baa la qaybinaya. Wuxuu nabigu magacaabayay Khadiijo saaxiibadeed, wuxuu u magacaabayaa magaca Khadiijuu sheegaya. Waxaa u geysaan hebla oo Khadiijo ay saaxiib ahaayeen, cadkaa ha loo geeyo, cadkaana heblaha loo geeyo oo Khadiijo ay jaar ahaayeen. Iyadana dee waxaa dhibaysa Khadiijada lagu celcelinay ayaa culays ku ah. Maalinkii dambe ishayn weydo, waxay tidhi: maa tadkuru min cajuuzin shamtaa'a halakat fi dahr. Horta maxaad ka sheeg sheegaysaa islaan gabowday oo saban hore dhimatay aan soo dhowaan? Maxaad ka sheeg sheegaysa? Waad kaga soo celcelinaysa. Dabeedna nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuu u jawaabay, wuxuu ku odhanayay: innaha kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd oo ubad baa Ilaahay iga siiyey aad adigu yahay. Lix bay u dhashay. Riwaayad kale waxay tilmaamayaan markii dadku xoolahooda ii diideen bay xoolaheedii ii furtay, markii dadku iga gaaloobeen ayay i rumaysa. Dhinac walba way iga garab istaagtay. Wuxuu nabigu dhaqan gelinayay: walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii idinka dhaxeeya haylaawina. Uu heli lahaa sida ragga qaar dareenka islaanta nool isagoo ilaalinaya, dib dambe u maqli maysid, ya dib dambe u soo hadal qaadin, miyay ku dhibaysaa? Oo uu is yidhaahdo tan nool baa dee ilaalin u baahan, dib dambe ugu noqon maayo, oo halkaaba lagaga soo xidho. Laakiin nebigu kama yeelin calayhi salaatu wasalaam. Qofka uu sidaa ku leeyahayna waa Caaisha oo uu dadka ugu jecel yahay, uu dadka ugu jecel yahay. Markaa nebigaana ku dayasha inoogu mudan insha allahu tacaala in gobonnimada la ilaaliyo, hadday guur tahay iyo hadday xidhiidhada kale tahayba. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi.